Waa idin salaamay saaxiibayaal. Waxaan idinka soo salaamayaa magaalada Dirraba ahayd bartankeedii. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaan ka sameynaya, muuqaalkaasoo ah waxa ay caan ku tahay Dirraba. Waxyaabaha ugu horreeya caan ku tahay Dirraba ayaan sameynaa. Muuqaalkaas muuqaal qurux badan oo xisiis oo tayo noqon doonaa. Hadday tahay markii hore soo booqatay, muuqaalka like saar, sii share garee, channelka subscribe noo saar. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Hadda halkan aan taaganahay waa bartamihii magaalada Dirdhaba, halbowlihii Dirdhaba ayaan dhex taaganahay, oo halkan iga dambeysa waa astaankii hore ee tareenka dhuxusha ee Dirdhaba, tareenkii oo taalo loogu sameeyey halkan. Waxa ugu horeeya ee Dirdhaba caan ku tahay waa tareenkaas. Tareenka ayaa dul tegi doonaa, waxyaaba badan oo caan ku tahayna waan tusi doonaa oo indhaheenna ayaan ku arki doonaa. Dirdhaba waa magaalo aad iyo aad u qurux badan, waxyaaba badan oo taariikhiya leh.
Dirre diridhaba, hoy dirre diridhaba, dirre diridhaba, hoy.
Saad aragteen saaxiib yaal, hadda waxaan soo gaaray tareenkii. Tareenkan waa tareenka dhuxusha. Tareenkan waa tareenka ugu caansan ama taalada ugu caansan Dirdhaba ee leedahay. Tareenkan waxaa la yidhaha tareenka dhuxusha, wuxuuna ku yaalaa bartanka magaalada Dirdhaba. Waa wax taalada ama wax marka Dirdhaba lasoo qaado ay ugu caansan ee ugu horeeya dadka niyaddooda kusoo dhacaya waa tareenkan weyn. Saad aragtaan, tareenkan waa tareen. Midda kale, waxyaabaha cajiibka ee tareenkan leeyahay waxaa weyn waa tareen caadiya. Taaladan hadda la dhigay waa tareenka caadiga, qayb ka mid a tareenkii ayaa la soo qaaday oo halkan la saaray. Saaxiib bal saad aragtaan, meelo badan oo taalooyin badan oo leedahay Dirdhaba, waxyaaba badan oo caan ku tahayna way jiraan, waan tegi doonaa.
Hoy dirre diridhaba.
Saaxiibeel, haddana waxaan soo gaadhnay taaladii faraska. Taaladan faraska Dirdhaba caan ayay ku tahay oo sanado ka hor ama qarniyo ka hor ayuu ku shaqayn jiray. Waxaana u yaqaanaan baalagaadhi. Wuxuu ugu jiri jiray welibana meesha ay ugu jirto bajaaj oo gaadiid ahaan ay u isticmaali jireen. Haddana taalo ayay u sameeyeen oo xus ayaa loo sameeyey, sababtoo ah way ku soo caanamaaleen oo waqtiyo badan ayay wax ku soo qabsadeen. Mayna ilaawine, taalo ayay u sameeyeen oo xus ay ka reebteen. Waxaa laga yaabaa mid mid inaad ka hesho ama xabad xabad inaad ku aragto meelaha qaar uu ka shaqeeyo. Hadda laakiin uu ka dabargo'ay dhammaanba oo bajaajta ayaa waddanka la wareegtay. Hadda bajaajta ayaa ka shaqeysa Dirdhaba. Taaladanna waxay ka mid tahay taalooyinka ay caan ku tahay Dirdhaba. Saaxiib yaal, hadda saad aragtaan baalagaadhigii ayaan saaranayaa ama faraskii, gaadhi faraskii.
አደባባይ።
ሰላም ነው?
ሰላም ነው፣ እግዚአብሔር ይመስገን። እግዚአብሔር ይመስገን።
ስም ማን ነው እሱ?
ማ ፈረስ።
ፈረስ።
ፈረስ ጋሪ።
ፈረስ ጋሪ፣ ባለጋሪ።
ባለ ጋሪ።
Baalagaarigan sidaan idin sheegay wuxuu caan ku yahay Dirdhaba, caan ayay ku tahay oo taalo ayaa looga sameeyey faraskan. Saad aragtaan, hadda sidan ayaa loo raaci jiray oo sidan ayaa loo raran jiray. Hadda waxaan saarannahay waa faraskii. Hadda saaxiib yaal, saad ujeedaan, waxaan saarannahay waa faraskii, gaari faraskan. Gaari faraskan oo ka shaqayn jiray magaalada Dirdhaba hadda waa laga wareegay oo xabad xabad xabadan yaalaha ayaan ku helay, xabad xabad ayaa laga helaa. Hadda bajaaj ayaa loo wareegay. Muuqaalkan waan sii wadanaa, meelo badan oo Dirdhaba caan ku tahay ayaan tegi doonaa.
Hoy dadkii dadkii, hoy dadkii dadkii xumayo.
Saaxiibayaal, haddana waxaan soo gaadhnay taalada dhagaxa Kabistoonka. Kabistoonkan wuxuu ku leeyahay taariikh aad iyo aad u dheer magaalada Dirdhaba. Waxaa la sameeyey 1935-tii oo gidaarka ay ku qoran tahay, isla isaga ay ku qoran tahay. Taaladan Kabistoonka dadka aan garanayn, waxay ahaan jirtay laamidan hadda waddadii ka horreysay ayay ahayd, oo Kabistoonkani wuxuu ahaa waddada la maro ee Dirdhaba marto ayuu ahaa. Waxay u isticmaali jireen laami ahaan. Hadda qoraalku xaggan hore ayuu kaga qoran yahay, qoraxda ayuu ka soo jeedaa oo xaggaas si fiican loogama arki karo. Halkan ayaan kaamarada idinku qaban doonaa si aad ugu aragtaan. Xaggan waxaa kaga qoran Cobblestone in Dirdhaba, 1935-tii ayaa la dhisay. Taaladan waxay ka mid tahay taalooyinka ay caanka ku tahay Dirdhaba ay u samaysay xuska. Waxaa kaloo jira taalooyin badan oo ay caan ku tahay. Muhiimadda ugu weyn ee muuqaalka u samaynayna waxay tahay inaan tusno waxyaabaha ay taariikhda ku leedahay Dirdhaba. Hadda waxaan tegi doonaa, waan booqan doonaa meelo badan oo Dirdhaba caan ku tahay. Saaxiib yaal, hadda waxaan tegaynaa Beyt Mangist ma la yidhahdo, guriga dowladda. Beyt Mangist macnaheedu waa Ethiopian, macnaheedu wuxuu noqonayaa guriga dowladda. Gurigan waxaa la yidhi guriga Malis ayaa dhisay. Gurigaas ayaan galnaa, hadda hor taagannahay, gurigaasaan galnaa. Dhalinyarta reetin.
Waran.
War kena. Hay.
Waa ciidamadii.
Reer Dirdhaba.
Reer Dirdhabaanahay.
Haye.
Meeshana aan igu soo dhaweynaa.
Sax, aad baad mahadsan tahay, waan ku dhownaa.
Meeshana waxaa la rabtaa Beet Mangistiga la rabtaa.
Haye.
Waa ka barasho wanaagsan, magacayga waa Maxamuud waay.
Haye.
Waa ka ish ish ይሄንም waa ka kana ku dar.
ቆይ ቆይ እንወጣለን።
Haye nabad.
Ish abba.
Halkan waa Beyt Mangistigii.
Xagga waa Beyt Mangistigii weyn.
Aqalkii Malas weeyaan. Aqalkii Malas weeyaan. Isagaa dhistay. Imika waa la cusboonaysiyo, sawiraa lagu galaa.
እሺ የዳላ
Video la kaya laga.
አንድ ቪዲዮ ና።
ለምን ይሰራ? ቪዲዮ ክልክል ነው እኮ ቦታ ይሄ።
እሺ።
እሺ በቃ ሄደን።
አጠቃላይ ወስጄ እንዳትገልጽብኝ።
Wuxuu leeyahay muuqaal xagga lama ogola buu leeyahay.
Xaggan uu diidaa. Xaggan wuxuu diidaa ma noqonayo buu leeyahay, waa meeshii dowladda.
Xaggana iskaga Sax.
Xaggan markaa uu noqonayo.
Meeltana ku dubanna markaa.
Xaggan baan ku dubanaa videogeena.
Maxay tahay halkaas markaa?
Ya.
Xagga uu diiday maxay tahay?
Waa meeshii dowladda, banki waxaa un malay adigu.
Bangi baa ku yaala.
Lama ogola dee inaa video wax lagu duduubo.
Sax.
Oo saa darteed buu diidaa gaardiyaanku.
Sax.
Uu carooday waa kaa abo. Asxaabtana waxaa leenahay abo, muuqaalkeena daa noo kala kiciyaan.
Sax.
Anagu maadaama aan nahay dhalinyarta Tirdhawe, muuqaalka noo kala kiciya.
Kor u qaada.
Waa kaa. Subscribe iyo
Subscribe iyo share noo dhaha, hana ilaawina, hana dhaafina.
Marka la arko.
Wejiga ninka waa caawiyaan.
Ninka waa caawiya.
Ninkan caanka Dirraba.
Ninkan
Caanka Tirda weeyaan.
Magacii anis maxaa ya marka saaxib.
Sheeg.
TikTok wuxuu qoray way garanaya kuma.
Sax, waa TikToker caana weeyaan.
Marka caaninta Dirraba mooha iyo raggan aan la joogaa, ma garanaysaa? Saaxiib, haddana waxaan galinaa meeshan Malas u dhisay, waxaa la yidhahdaa Beyt Mangisti. Waa gurigii hore oo Malas, madaxweyne Malasna waxaa la yidhahdaa madaxweynihii hore ee Etoobiya. Ha, meeshan aan galinaa waa meel aad u qurux badan, soo ma?
Marka asxaabtu waa inay abo noo qurxiyaan muuqaalkeena.
Inaad ka heshid meesha ayay noqonaysaa oo aad ka tegi weydo Jigjiga baa way dhaantaa tirahdid.
Sax.
Laga yaabaa taan walaalkay.
Diyaar weyn, diyaar weyn. Namari ay halkan aan galinaa, gudahaan galinaa. Ayaa bye bye bye.
Isku goosa weeyaan, isku goosa.
Ciao de. Ciao. Saaxiib, hadda waxaan soo galnay gudihii, waxaan soo dhaafnay albaabkii. Dee meelo qurux badan buu leeyahay guri ninkii mohaa.
Waa kaas saaxiib.
Ninkaan nooga soo horreeyay oo indhayn noo ah.
Waa sax weeya saaxiib, inaad ku qanacdiin ayaan filayaa hadda markaad aragtiin.
Sax.
Waa Baytalmangist baa magaceega la dhahaa.
Hay.
Waa gurigii aan madaxweynihii hore Ee Meles Zenawi weeyaan, gurigiisi weeyaan.
Meles Zenawi. Sax.
Oo iminka dib loo habeeyo oo saxdii laga dhigay dee, oo calan kastaba ku yaallo.
Calamaan badan baa ku yaala.
Maraykan baan ahay, wax kale Kenyaan ahay, calan kasta.
Soomaaliya.
Kenya, Etoobiya, Soomaaliya, Somaliland.
Waa laga wada helay calaamaanta dhan.
Aad iyo aad, si fiican.
Sax.
Waa kaa saaxiib, inaad ku qanacdiin baan rajaynayaa dee.
Aad baad mahadsan insha Allah. Horta indhaha intan hore aad bay ugu qurux badan tahayba.
Dirre diridhaba, hoy dirre diridhaba, dirre diridhaba, hoy dirre diridhaba.
Dhalinyarta meeshiga waxaan ku arkay. Nadir haye.
Saaxib.
Igar saaxib.
Isku goosto. Aad aad sharaf bay tahayna maanta aan kuwada kulno magaalkeena ahayn Dirnaba.
Walaal Dirnaba baa shaalina. Tana magaalada.
Tana magaalkeeni, tana magaalkeeni mas'uul. Soo dhawaan kuleenaa abo. Inkastoo in yar kaaga horeeyay.
Haye.
Anagu soo dhawaa adiga.
Muuqaalkan TikTok ka daawada. Waa halka.
Cabdiraxmaan isku goosan dabiid.
Igar maxay saa?
Oo wanaagsan TikToker hore isku bedelay, shalay baan yimid saaxib.
Haye.
Meesha waa la isku arkay horta.
Haye.
Iyo doomaan islahaayo dadka ka qari u soo dhex dhigun.
Haye. Haye.
Laakiin waad igu kashiftay dadkii.
Isku waqti noqotay.
Wayna arkaan.
Ninkii guriga isaguna meesha ku dhawanaya.
Isku goosa in the building.
Haye.
Saaxib, waan ku salaamay adiga iyo asxaabtaada halkaa ku xidhan.
Haye, waan kaa qaadnay anaguna.
Maanta Ismaail inta dir dhawaad ku kulmaysaan.
Xagana isku
Magaalada Jigjigaan waxa weeye ka soo wada safarnay.
Haye.
Halkaan ku wada kulannay.
Sax.
Asxaabtaada.
Anigoo sugay ma soo safarnay welibana.
Ya?
Anigoo sugeen.
Wallaahi anigoo sugay ma safarnaa. Ninkii kalena waa kan Ismana weydo.
Goobta soo ballansato. Oka.
Waa waree.
Waa dhamaystirtay oo.
Dirre diridhaba, hoy dirre diridhaba, dirre diridhaba, hoy dirre diridhaba.
Hadda saaxiib yaal, waxaan soo gaarnay korkii kore ee gurigii Malis ama Beyt Mangistigii. Hadda saad aragtaan, dadka naga dambeeya oo dhan sawiraan bay ku galayaan oo sawiraan baa lagu wada galgalayaa. Magaaladiina wataas. Saaxiib yaal, haddii aad ilaa halkan nala soo gaadhay, aad aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeena halkan ayaan iskaga soo gabagabeysan doonaa. Haddii tahay markii warsan soo booqatay, muuqaalka like saar, sii share garee, channelka subscribe noo saar. Aad aad u mahadsan tahay. Muuqaalkan iyo muuqaalkan xiga.